Shirkadaha KFG Caalami oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland kala shaqeeya gaadiidka iyo howlwadeenada gaadhsiinta goobaha diiwaangelineed ama codbixineed, ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan shirkadahaasi ayaa waxay kala direen gaadiidka iyo howlwadeenadii ka qayb qaadanayay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka oo maalinta beriya guud ahaanba ka qabsoomaya geyga Somaliland ama gobolka Sanaaga. Waxaana qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay Kayse Muuse Cabdilaahi oo ku hadlayay afka shirkadahaas.
Waxaan ka socdaa shirkadda KFG iyo Caalami oo ka shaqaynaya shaqogelinta awgmadan kubashinku. Marka waxaan ka soo shaqaynay gobollo aad fara badan baan ka soo shaqaynay, sida Berbera, Hargeysa, tanoo aan markii labaad ka shaqaynayno gobolka Sanaag. Marka dee waxaanu qabanaa adeegyada kasta oo loo baahdo, haddii ay baabuur kirayn tahay, haddii ay adeeg kasta oo ay dowladdu u baahato ama shacabku u baahdo oo ku saabsan shaqo kastoo la kafargarayn karo. Marka maanta waxaanu kala diraynaa oo u dambaysa gobolka Sanaag, codbixinta ka bilaami doonto insha Allah bidnillahi kariim 31-ka bisha. Shaqadaasoo u kala bixi doonta degmooyinka iyo gobollada, gobolka degmadiisa iyo degmooyinka koonayaasha sida Garadag oo kale, Ceelafweyn oo kale, maxaan ku dhahdayey, Baran iyo Dhahar oo kale ayaanu kala diri doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka shaqaduna si fiican bay u socotaa, si wanaagsan oo jawi qurux badan bay noogu bilaabantay. Si fiican bay shaqadaas insha Allah bidnillahi kariim Ilahay ka rajaynaya noogu dhammaan doonto.
Waxaana ugu dambeyntii Kayse Muuse Cabdilaahi u mahad celiyey madaxda maamulka gobolka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo weliba madaxda komishinka doorashooyinka ee gobolka iyo howlwadeenada iyo darawaliinta gaadiidka.
Waxaan u mahad celinaynaa komishinka qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyaha u idman gobolka Sanaag Dixood. Waxaan u mahad celinaynaa labaad guddoomiyaasha gobolka ee sida guddoomiyaha komishinka gobolka Sharmaarke, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha gobolka Badhasaabka, taliyaha qaybta saddexaad ciidanka militariga ee Somaliland Muuse Jaamac, taliyaha booliska ee gobolka Sanaag taliye Dhagacadde oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey, taliyayaashaasoo si fiican noo saaciday oo iskaaga garab taagay. Dhammaan waxaan u celin mahad celin oo mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha aan iminka la shaqaynayo ee reer Sanaag. Haddii ay gaadiid tahay iyo haddii ay shacab tahayba, si fiican noola jaan qaaday, noola shaqeeyey, ka sharkadaana soo dhaweeyey, si fiican noo qaabilay, mahad baan u celinaya. Waxaan kaloo mahad gaara u xusaya baabuurta, darawliinta baabuurta oo iyaguna shaqadii si hufan oo soo dhaweyn leh noola qaatay oo qabtay. Waxaan mahad u naqayaa kale guddoomiyaasha gobollada ee komishinka oo iyaguna baabuurtii noola idmaday si sharafna nogala wareegay, shaqadiina u fushaday. Bas.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.